Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu waaweynaa ciyaaraha. Sheekooyinka maantana ciwaanada waxaa haysta Victor Gyokeres iyo kooxda Arsenal. Laba dhaliyow ayuu ku daafurtay ayaa la leeyahay Premier League-ga, waxaanuu u dabaaldegay sida aar libaax oo xanaaqsan oo kale. Ciwaanada wargeysyadu sidaas ayay u dhigayaan. Kulamada maanta la ciyaari doono, Barcelona xalay walle waxay ka sheekaysaa ku dhacay. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga. Markii kugu horreysay muuqaalka iyaguu ku soo gaaray haddii ay taana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Saaxiibada hor noola jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena bal sii gudbi oo like, share oo sii saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo sheekooyinka ciyaaraha ee maanta aan idin hayo. Habeenkii xalay Arsenal shan goolay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Leeds. Ciyaartii ay wajaheen haba ku badisay shan gool, ma xumee. Ciwaanada wargeysyada caalamka oo dhan maanta waxay hadal hayaan Victor Gyokeres oo laba gool dhaliyo kulankan. Weliba waxaa la leeyahay Gyokeres wuxuu u dabaaldegay sida aar libaax oo xanaaqsan oo kale, yacni taageerayaasha kooxaha mucaaradka ayuu dabaaldegaasi ku socdaa la leeyahay. Horta dabaaldegiisa ninkan caanuu ka noqday Premier League. Dabaaldegiisa caan inuu noqdo Premier League waxaa ku cadaynaysa xitaa mucaaradkiyaa samaynaya. Kuwii Arsenal oo dhan hal mar ayay dabaaldegiisa caanka ah ee wejiga sacbada la saaranaya ay sameeyeen inta faraha la isgashto. Marka dabaaldeg caano kadib dabaaldeg Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu ka bilowday Premier League, oo taageerayaashu waa sii ogyihin inuu samayn doono ninkan markuu gool dhaliyaa la leeyahay. Victor Gyokeres marka isagu wuxuu haystaa maanta ciwaanada oo dhan. Waxaana la leeyahay Victor Gyokeres waxa uu aamusiyey dhammaanba dadka neceb ee isticmaala baraha bulshada, kuwaasi oo iyagu wax uun ka sheegayey qaab ciyaareedkiisa. Kuwo waxay lahaayeen warkani waa shuluq, waa butacow, wax ma galo. Kuwo kale waxay lahaayeen warkan timihiisu ku mashquulsan yahay, naga daay, ciyaar ma rabe. Kuwo kale waxay lahaayeen kan iga qora waa damiin, Premier League waxba kama qaban doono. Laakiin dadkaasi oo dhan waxa uu u sheegay in timihiisuna uu jecel yahay, jirkiisuna uu jecel yahay, si kasta uu yahay, bandhigiisana uu ku kalsoon yahay. Sidaasaa warka loo dhigayaa. Laba gool ayuu dhaliyey kadib kulankii Old Trafford. Ninkan waxaa la yidhi war timahaadaad ku mashquulsantaha, wax ma ogid. Laakiin hadda wuxuu yidhi kuwaana anigaa iskale, jirkaygana ha ku mashquulina, keliya kubaddayda la hadla, goolkayga goolashaan dhalinayo. Mar weliba waxaa jira marka cadaadis xoogan oo ninkan uu la kulmayey. Sidaas darteed tababar Mikel Arteta xitaa wuxuu leeyahay kulankii Leeds waxaan siiyey fursad uu culayska isaga dejiyo, yacni 90-ka daqiiquu dhammaystay. Taas waxay ka dhignayd, uu leeyahay, in ninkan kooxdeenna wax badan aan ka filan doono inuu qaban karo. Marka Victor Gyokeres ciwaanadiisa oo dhan maanta wargeysyada waaweyn ee caalamka qaatay. Xitaa wiil yaraa jiray oo Max Dowman la yidhaahdo. Max Dowman isagu waa yar yahay, laakiin Premier League hadda wuxuu noqon doonaa shumacyada la fiirsan doona ee shidi doona. Arteta ayaa ninkan, waa wiilkan yar ee ilmaha ah, ka hadlay, wuxuuna yidhi keliya waa 15 sano jir ninka lagu magacaabo Max Dowman. Wuxuu aad markaasi u doonayaa inuu rabitaankiisa hirgeliyo oo uu wax badan sameeyo oo uu ugaarsado kooxda ka soo horjeeda. Annaga taas waxayna siinaysaa farxad. Waxaan u keenay isaga inay taageerayaashu arkaan awooddiisa, maadaama kulan weyn oo Premier League uu yahay, yacni awooddiisa in la arkaan u keena uu leeyahay. Haddana booska Bukayo Sakaba Arsenal dhaawiciisa ninkaanay kaga faa'iidaysan karaan. Madueke ciyaari kara, Odegaardaa maqan isna dhaawaca, kulanka Liverpool inuu maqnaado laga yaabaa. Eberechi Eze ciyaaraya booskiisa. Waxaa sidoo kale ciyaari kara ninka la yidhahdo ninkan Nwaneri. Marka Arsenal sanadkan saddex ciyaartooy, laba ciyaartooy isku fadhida booskiiba. Calafiori fiiri, baryahan Skelly uu booska kala sii baxaya. Timber waxaa u fadhiya ninka la yidhahdo White. Daafacyada dhex fiiri, Mosquera boosla hadda, Kiwior boosla. Marka Arsenal sanadkan haddii ay wax qaadi weyso, dhaawac horta waxba kama dhibayo. Hadda dhexda fiiri, Zubimendi wuxuu noqday koroneelka Arsenal oo dhan hogaaminaya qadka dhexe. Waa koroneel caadiya, dhexduu taagan yahay. Inta fiiri, inta fiiri, isagaa taagan. Horay fiiri, isagaa kubad dhex dusinaya ama shuudaya. Gadaal fiiri, kubaduu soo difaaca. Waa koroneel caadiya ninkan, Coronel Martin Zubimendi, sidaasaan dhihi karnaa. Marka Arsenal ninkan wax cajiibu u noqda runtii kusoo biiristiisa. Reer Arsenal marka hambalyo, waad u qalantihiin runtii ammaantiina inaan maanta idinku tuuro. Waxyaabaha kale waxaa qayb ka ah marka Barcelona habeenkii xalay. Wallahi Barcelona xalay waxay ka sheekaysa waa la kulantan, ciwaan kugu dhahay, waxay ka sheekaysa waa la kulantay. Laba goolaa Camp Nou lagu marsiiyey ka hor, 2 gool iyo waxba. Levante ciyaar ciyaar maahan. Inta garoonkeeda geysata Barcelona Ayay laba gool ka dhalisay bilowgiiba. Qaybta hore ayaana labadaasi gool lagu nasiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa ka dhacday kabtay ma aragtay qaybta labaad, laakiin Levante Pedri goolasha ku daafuray. Waa kan Ferran Torres goolka labaad kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona u dhaliyey. Barcelona sidaas 2-2 idoota xitaa waa la hujuumay, weeraro counter attack lagu ekeeyey shabaqadooda. Golahay Joan Garcia waa yaabay, war kooxdan yar ee igu soo baxbaxsanaysa maxaytuu soo istaagay. Laakiin ugu dambayntii waxaa si qaldan gool isaga dhaliyey kooxda Levante, taasi oo keentay 90 daqiiqa weliba goolkaasi si qaldan uu isaga dhaliyey ciyaartooyga lagu magacaabay Eric, waxaana ciyaartu uu ka dhigay 3 gool iyo 2 gool kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay ku badiso. Barcelona marka xalay waxay aragto wax cajiiba oo ay ka sheekayso ku filan taas. 27 milyan suuqa gelina iyo suuqa qiyaasaa naqaanaa iyo waxaas iyo Barcelona waxaas ma soconayaan. Sanadkana waad aragteen wax ku dhacay Barcelona, suuqeedana waa xumaa, awooddeeda dhaqaale aada u liitay. Levantana hadda laba gool ku hormarayso oo laga keenaa. Marka waxa soo socdana ka waranay El Clasico iyo Atletico Madrid iyo kooxo waaweynaa soo socda. Premier League kulamo kalaa maanta la ciyaari doonaa iyo horyaalada kale waaweyn ee qaaradda Yurub. Premier League kulanka ugu weyna waa Fulham oo Manchester United maqribkii la ciyaari doonta. Ciyaartaas marka Fulham iyo Manchester Craven Cottage ay ka dhici doontaa. Tababare Ruben Amorim mar kale waxaa la wada sugi doonaa go'aanka uu ka qaadan doonaa Andre Onana. Onana ma kusoo bilaaban doonaa mar kale? Kursiga keydka buu fadhiisan doonaa? Mashaxdoo dhanaa laga tuuri doonaa? Lama ogo. Laakiin toddobaadkan wuu hadlay, wuxuu yidhi: "War aniga Onana iyo waxaas dhaawaciisa ma ogi, dhaawacna ma aha ninkan. Anigaa doortay goolhayaha Bayindir inuu ciyaarta kusoo bilowdo. Kulankaana sidii oo kale inuu sameeyo waa laga yaabaa," huu leeyahay. "Tijaabada weli way socotaa, doorashadan anigaa iskale." Marka Onana mar kalaa shaki laga muujinaya. Weliba Amorim rikoor xun uu haystaa, 28-kii ciyaar miyaa waxaas ugu dambeeyey ee uu ciyaaray, 27 dhibcood keliya urursadaa la leeyahay. Marka waa macalin rikoorkiisa kulamada iyo dhibcaha uu qaata xitaa aad isaga daba dhow yihiin. Manchester kulankeeda ugu weyn marka horyaalka England ee Premier League. Real Madridna kooxda soo dalacday ee Real Oviedo ayay la ciyaari doonaan kulan ka tirsan horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga. Los Blancos guulay ku daafurteen ciyaartoodii hore, kulankaana kooda labaad isha waxay ku hayaan Barcelona oo lix dhibcood leh inay soo gaaraan. Marka guulay gaaraan waxay ka dhignaan doontaa inay hogaanka la qaban doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. La Liga Spain waxaad moodaa bilowgiiba Barcelona inay hadda daftay oo lix dhibcood ay ku hogaaminayso. Wax lix dhibcood kale la xataa ma jiraan. Real Madrid caawa hadday soo badisiyo kooxaha kale lix dhibcood laga yaabaa inay imaadaan. Waayahay, bal warbixinada suuqan markaan eegi doonaa iyo sheekooyinka waaweyn ee ciyaaraha ee taagan. Arrintii Eberechi Eze iyo kooxda Arsenal way iska soo dhamaatay. Weliba ninkan waa hadlo, wuxuu yidhi: "Riyo ka weyn Arsenal inaan u ciyaaro ma lahayn. Wax cajiiba runtii ii tahay kooxdan, waxaan doonayaa inaan guulo ka sameeyo." Eberechi ninkaad aragteen oo halista badan waaye, kubadda markuu qabto, kubadda volley iyo shuudka iyo garab inuu geeyey gembis, waxaas oo dhan waxay agtiisa ka yihiin biyo caadi ah, waa biyo caadi ah ayay agtiisa ka yihiin Eberechi. Saasuu kubadda ku dhahaa, Ronaldinho kale madaxaasaan lagu dhahaa, inta iska aaday hoostaada la marsiinaa kubadda, crossaa la keenaa. Waxaad is leedahay ninkan waa control rabaa, alaab waxaa lagu leeyahay volley iga qabo, shabaqada dhexdeeda ay ku dul deganay. Marka Eberechi Eze Arsenal way ku heshay runtii, weliba qiimay ku soo heshay aad u jaban yahay. Wararka kale ee suuqan waxaa qayb ka ah Manchester United ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay xoogga saartay soo xirogelinta goolahyo cusub, waxaana la leeyahay goolahyaha kooxda Antwerp ninka lagu magacaabo Senne Lammens ayay ku soo qaadan doonaan 25 milyan. Manchester markii hore lacag 17 milyan oo 3 milyan lagu darayay rabeen 20-kaas milyan inay kusoo qaataan, laakiin hadda way ku qasbanaan doonaan sida Fabrizio Romano uu kusoo warramayo. Onana laiskuma hadlayn karo, kii kalena daraad Arsenal kulankeeda xoogaa ma fadhin Bayindir. Marka waxaa leeyahay Manchester United goolhayo kama maaranto, waa qasab inay soo qaataan marka goolhayaha kooxda Royal Antwerp ninka ka tirsan. Wararkaasaa ugu waaweynaa ciyaaraha guud ahaana. Daawadayaal, waxaan isku soo gabagabinayaa faaqidadeena maanta. Mid lamida haddii aan lidmo muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.